In ka badan 500 oo bajaaj ayay ciidamada ammaanka wadooyinka ee taraafikada ee deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ay xireen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada taraafikada ayaa sheegay in inta badan darawalada bajaajta magaalada Jigjiga aanay haysan ruqsadda darawalnimo iyo weliba dukumentiyada kale ee bajaajta. Arrintan ayaa waxay sababtay in bajaaj badan lagu xareeyo dhul bannaan oo ay dowladdu leedahay. Hase yeeshee, waxaa jira dad ku doodaya in bajaaj cusub oo ay markaas uun soo iibsadeen laga xareeyey, halka kuwo kale ay sheegayaan in muddo toddobaad ah oo bajaajtoodu ay xaraysnayd aanay biil u helin carruurtooda. Haddaba qaar ka mid ah dadkaas ayaa BBC da u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdicasiis Shukur Cali. Waxaa ka mid ah dadka ku nool maamulka magaalada Jijiga. Maanta waxaan soo gatay bajaaj cusub abaara saacadda markay ahayd 10-kii subaxnimo. Isla meesha aan ka soo gaday oo Axmaar ka soo horjeedo Manaariyaaga, markaan ka soo baxayba isla aan soo gaaray kaniisadaba, taraafigu baa i qabtay anoo declarationkeedii sharcigeedii wata baasha. Si lii soo wadayna halkan baa lii keenay. Markaan halkan imaaday, ninba nin buu ii dhiibayaa. Dadka waardiga joogay markaan ku wari maxaa liigu soo xidhay, waxay ku leeyihin tanoo kale annagu ma ganaaxna mana waxayna korneelkan u tag. Markaan ku dhaar baashu way cusubta waata haddun baan ka soo qaaday meeshii inaan waxaan rabaa aan tago oo madgaranaysa ayay aan tago xafiis ganacsi gaadiidka iyada la xidhxidho. Marka waxay ku dhahan tan sharci aan ku ganaaxna ma lehe, u tag korneelkii. Dee korneelkiina markaan ani xitaa ma wadin, wiil baa ii waday leysinka wato sharci ah oo leysinkiisi watay. Anna waxaan ahaa mulkiilihii bajaajka lahaa. Marka meelaan u doonno korneelkiina ma garanayno. Dee xafiiska markaan tagto ma joogo oo korneelku inta badan waxaa liigu yiri wuxuu ku jiraa wareeg oo roondo galaa baa lagu yiri. Marka dee annaga bajaaj kama daba qaadan karno, marka meeshii baan ku sugaynaa. Marka dee in cabashada waxna looga qabto ayaa u baahan oo dadka la kala saaro. Ilaa 10-kii subaxnimo waan jooga hadda. Marka intaas weeyaan cabashadeeda.
Magacayga Cali Cabdi Cismaan baa la yidhaha. Waxaan ka cabanayaa wax sharci oo laygu soo xereeyey baanan garanayn. Maalintii toddobaadna way taallaa. Taarikadeedii iyo boonadeedii iyo sharcigeedii iyo liisanki wixeedii ba u dhammaystiran yahay. Kii ku soo xereeyey orodoonay igu yidhahdeen. Mana garan kara kii soo xereeyo. Taraafi waa maxaan ka garanayaa? Wax warqadana xitaa imuu jirin oon meel la tego. 7 maalmood bay taallaa. Lix ciyaalaan ku biilinayey oo hadda biila'aana toddobadii cishan haysaa u taallo.
Waa tahay. Daba cabashadaas iyo arrimaha la xiriira boqolaalka bajaaj ee lasoo xareeyey ayaanu wax ka weydiinay madaxa taraafikada deegaanka Soomaalida, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Salaad, oo u warramay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Walaal, waxaa weeyaan howlgalku waa howlgal sharci. Dadkan lasoo qabqabtay intooda badan waxay iskugu jiraan dad aan lahayn liisankii darawalnimo ee wadista gaadiidka ama baabuurta, dad aan lahayn taarikooyinkii, ma garanaysaa, sharciga ahaa iyo sumadii, dad aan buwaagtii lahaanshaha ama mulkiyadda gaadiidka caddaynaysa aan ka qaadanin xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, dad aan u hoggaansanayn awaamiirta ay bixinayaan ciidanka amniga waddooyinka iyo awaamiiraha ka soo baxaya xafiiska gaadiidka ee calaamadaha waddooyinka lagu samaynaya, dad aan u hoggaansanayn weeyaan.
Maxaa idinka soo baxay hadda inta aad qabateen? Maxaa dembiyaho idiin soo baxo aad hadda ogaateen?
Waxaa dembiyo noo soo baxay, dee sidaad adiguba arkaysa, waxaa jira qaar badan oo faldambiyeedyada ka qayb qaata magaalada oo taarikada dambe intay iska fureen shirka baajaajka dhex dhigtay oo ma garanaysaa si markay fal samaynayaan booliisku iyo laamaha amniga waddada kontaroolhay ay soo arag baa ku jira. Qaar badan oo da'dii dirawalnimo aan gaadhin baa ku jira. Qaar badan oo, ma garanaysaa, anshax ahaan aan u dhisnayn baa ku jira. Dad noocaasay u kala qaybsan yihiin.
Hadda maxaa keenay hal mar inaad magaaladii bajaajteeda gurtaan oo hadda ka hor aad tallaabooyin u qaadi weydeen?
Tallaabada, walaal, waan sii laba jibaarnay una awalkii horeba shaqo socotay bay ahayd oo tallaabooyin hore la qaaday way jiraan.
Dhallinyarta waxay ka cabanayaan liisanka helidiisa inay adag tahay, sidaa darteedna ay iska wataan bajaajta. Maxaad ugu fududayn laadihiin?
Liisan bixinta awoodda sharci cidda iskale waa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga deegaanka Soomaalida. Annagu ciidanka nabadgelyada waddooyinkaan nahay. Waxaan annagu shaqadaannadu ay tahay ciddii xafiiskaasi shuruudaha ay soo dejisay ku dhaqmi weydana ka tallaabo qaadnuun.
Dad waxaa jira qaarkood aan la hadlay, inkastoo aysan badnayn, oo ka cabanaya in wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo lagu soo khaldamay, 7 maalmoodna ay bajaajtooda halkan ku xaraysan tahay oo xaafadihii biil aysan helaynin. Dadka noocaas oo kale ah goormaad waxaa weeye saxaysaan ood kala saaraysaan inta khaldan iyo inta saxan?
Inta saxan iyo inta khaldan wayba kala saaran yihiinba. Ma jira ruux laysankii iyo taarikadii iyo boolladii iyo buuggii gaariga lahaanshaha wato oo halkan 7 maalmood bilaa sabab u yaalla, ma jiro, lama heli karo.
Dad badan baan arkayay oo ganaax laga qaadaya. Ganaaxa muxuu yahay?
Ganaaxu waxaa weeyaan waa qodobadii ay ku xadgudbeen. Waxaa weeyaan bayaanaa jira xeer qarana. Bayaanada waxay dhigahayaan ruux hadduu liisan la'aan yahay in lacag ganaax laga qaado. Haddii, ma garanaysaa, uu mulkiilaha laftiisa ruux liisan la'aan u dhibta gaadhigiisa, in isaga laftiisa lacag ganaax laga qaado. Hadduu taarika la'aan yahay, in lacag ganaax laga qaado. Hadduu boolle la'aan yahay, in lacag ganaax laga qaado. Haddii uu fulin waayo awaamiirta ama u hoggaansan waayo calaamadaha waddooyinka ku dhejin xafiiska gaadiidka, in lacag ganaax laga qaado. Ganaaxu waa lacagta noocasayd. Waxay ku dhacaysana waa akoonka dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga weeyaan.
Marka lacag aad ka qaadaan taarika la'aan bajaaj ah, haddana ma waddooyinkaad ku fasaxaysaan?
Kuma fasaxayno, kuma fasaxayno inta laga xaqiijin mulkiyadiisa iyo cidda iskale. Marka la Horta marka hore waxa weeyaan marka la xaqiijiyo marka hore inuu si sharci intuu waddanka kusoo galay, si sharci darra uu haddana isagoon taarikada qaadan waddada kaga dhaqdhaqaaqayay. Isla markaas maadaama xafiis gaadiidka iyo ganacsiga uu joojiyey taarikooyinkii, waa la sii hayn doonaa kuwa iyaga, kama baxayaan meesha.
Baabuurta aad hadda aruuriseen ka warran ayaga? Dad badan baa idinka cabanayo inaad baabuurta aruurinaysaan oo jibriga u geenaysaan, kadibna Adhisabo lagu xaraashiyo. Maxaad kaga jawaabaysaa eedeymaha noocaasa?
Baabuurta walaalle, jibriga waxaa weeyaan gaari kasta oo laga shakeeyey in jibriga la geeyo waa qodob sharci ah. Cidda sharci haysatana jibriga kala soo bixi, ciddaan haysaninna marka horeba sharci darri kula soo gashay waddanka.
Kaas waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Salaad, madaxa taraafikada deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, oo u waramayay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midig labaan soo qabtee Cawil Siciid Maxamed uu kasoo qoray Bacadweyn. Wuxuu leeyahay ciidamada taraafikada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee xiray 500 oo bajaaj runtii waa arrin loo baahnaa, waayo shilalka ugu badan ee ka dhaca magaalooyinka Soomaalida waxaa ugu badan kuwa ay sababaan bajaajta. Yuusuf Macalin Nuur oo kasoo qoray Jigjigase wuxuu leeyahay ciidamada ammaanka ee wadooyinka taraafikada ee xiray in ka badan 500 oo bajaaj waa in ay soo saaraan sababaha ka dambeysa xiritaankooda, waayo bajaajta waxaa looga shaqaystaa, waxaa loogu shaqeeyaa qoysas badan oo danyar ah. Marka waa in sharciga si waafaqsan dadkaasi loo.